Dastuur waa heshiis bulsho. Shareecada Islaamka uu waafaqsan yahay marka laga reebo, waa sharciga ugu sareeya ee dalkeena, sida uu qabo qodobka afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Dastuurku waa hagaha dowladnimada, waa xaqiijiyaha xaqa muwaadinka iyo xilka dowladda saaran. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waa hay'adda ugu sareysa ee leh wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, marka laga yimaado aftida dadweynaha, si waafaqsan qodobada 133aad ilaa 136aad ee dastuurka. Muddo 12 sana oo uu ku jiray wadatashiyo siyaasadeed iyo kuwo bulsho oo daba dheeraaday, marxalado kala duwanna soo maray, maanta dastuurku waxa uu horyaalaa hay'addii uu waajibka ka saarnaa, waxaanay nusqarni kadib si daafuran uga doodayaan mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuurku waa masiirka muwaadinka, matalayaashooda baarlamaankana waxa ay gaarayaan go'aano masiiri ah si uu dastuurkeena ku-meelgaarnimada uga baxo, gaarana heer dadka Soomaaliyeed ay codkooda ku doortaan cidda hogaaminaysa. Dastuurkeena oo si rasmi ah loo qabyo tiro lana dhammaystiro wuxuu horseedayaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda dastuuriga, taasoo ugu horeyso xorriyadda iyo doorasho toos ah oo ay ku doortaan hoggaankooda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka ambaqaadaya mas'uuliyadda ka saaran hogaaminta laanta xeer dejinta dalka iyo ballanqaadkiisii xilliga doorashada, waxa uu ku dhiiraday inuu ka dhabeeyo rajada malaayiinta qof ee Soomaaliyeed ay ku taamayeen, oo ah in baarlamaanka Soomaaliyeed uu si furan uga doodo qodobada dastuurka, islamarkaana dalka uu yeesho dastuur aan ku meel gaar ahayn. Haddaba, muwaadin, la soco taxanaha Dastuurkeena waa Masiirkeena. Waan ku qaadaa dhigi doono qodobada wax ka beddelka dastuurka ee doodiisa afarta cutub ee ugu horeysa hadda ay hor yaalaan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taxanahan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa afka Soomaaliga labadiisa lahajadood, Maay iyo Maxaatiri.